Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo ay wehelinayaan agaasime waaxeedyada qorshaynta Cabdirashiid Caydiid Yaasiin iyo dhalinyarada Maxamed Xasan Cabdi, ayaa habeenkii xalayta ahayd booqday garoommada casriga ee kubadda cagta ee gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxaanu wasiirku mid mid u soo arkay garoommadani kubadda cagta, isagoo maamulayaasha garoommadaasina ka xaal waraystay xaaladda garoommadani ay ku sugan yihiin. Ugu horrayn, mid ka mid ah garoommadii wasiirku booqday waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Garoonkan Power League soo booqday wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ay wehelinayaan laba agaasimo waaxeed oo aan anigu ka mid ahay iyo agaasimaha waaxda dhalinyarada. Ujeeddadu waxay tahay inuu wasiirku hubiyo xaaladda garoomadan brifatka ah ee dhalinyaradu ay ku ciyaarto ee habeenkii iyo maalintiiba la ciyaaro, kuwaasoo wax badan ka caawiyey ciyaaraheennii korna u qaaday. Laakiinse bal xaaladooda sida ay ku sugan tahay iyo inuu hubiyo iyo sida ay loogu ciyaaro iyo haddii challenges ay jiraan iyo marxaladda dhalinyarada inuu hubiyo, waayo garoomada waaweyn annagaa gacanta ku hayna, laakiin kuwa kale ee brifatka sidii uu hubin lahaa buu u yimid wasiirku. Wuxuu idinkala daran yahay wax badan oo ay dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay doonaysa in ay arrimaha dhalinyarada kor u qaado.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo isna dhalinyarada la hadlay waxa uu kula dardaarmay inay xoojiyaan kubadda cagta oo caafimaad ahaan wasiirku sheegay in jidhka dhalinyarada ay u wanaagsan tahay, isagoo dhalinyaradana kala dardaarmay inaanay rabshadaha inta badan dhalinyaradu ku kacaan ay iska ilaaliyaan. Wasiirka oo si qoto dheer dhalinyarada ula hadlay waxa uu yidhi:
Waxaan u soconnay caawa inaannu marro garoommada brifatka ah. Kuwo horena waanu soo marray, qaar aan lagu ciyaarin waanu soo marray, kuwo kalena inaanu sii marraanu doonaynaa. Waxa weeyaan sababtaanu u maraynaana inaanu ogaano xaaladda dhallinyarada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa intiinan oon daroogo ku jirin ee kubad ku jirta. Insha Allah dowladdan uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, garwadanka ka yahay, baa annaga qorshaha iyagaa sidaasa. Waxaanu fulinaynaa un amar madaxweyne habeen iyo maalin in dhallinyarada loo shaqeeyo. Waa arkayseen madaxweynuhu Mo Faarax isagoo la ordaayo, waa arkaysa. Cabdi Bile Nairobi baan ka keenay, waxaan geeyey Laascaanood, anaa invitationka u diray. Jaamac Karaaciin waa garanaysaa, halkan maalin walba wuxuu ciyaarsiinayaa orodyahanuu doonaya inuu soo saaro kale. Orodyahanadii qaar buu iminka qaaday, Caynabuu geeyey, kuwii stadiumka Hargeysa ku eryaayey Caynabuu geeyey, hudheel leeyahay buu dejiyey, hudheelkaasay wax ka cunaan, orodkaasay ku jiraan, orodyahana caalamiyahina dhaqsa inoogu imanayaan isla bishan gudaheeda oo reer Yurubihi oo iyana ordaya. Waxaanu doonaynaa promotionka inaynu regional promotion of sports inaynu samayno, koru qaadis aynu inagu ugu horeyno. Inta waxaa iman doonaa ilaa 15 nin oo Yurubiyana, waxay ku ordi doonaan, dhaqso waa maqli doontaan, isla bishan gudaheeda weeye. Waxay ku ordi doonaan halkeenna. Innaguna orodka waxaynu ku leenahay hibo gaara. Orodka laftiisu inuu idinku jiro waanu doonaynaa. Waxaanu qabanaynaa leegagii, waxaanu qabanaynaa ciyaarihii gobollada. Waxaa la doonayaa inay sanadka dhan aynu ciyaaro ku jirro, halkaynu daroogo iyo tahriib iyo aynu wax kaga mashquuli lahayn. Insha Allah campingna wuu jiri doonaa ardada dhallinyarada ah marka samarka ay fasaxa tahay, meel lagu xereeyo oo sboortiskoodii iyo labareeryadoodii iyo waxoodii baa loogu sameeyo. Iyana waxaa ka jiri doonaa ku talagalkayaga haddii Alla yidhaahdo youth centers, meelaha idinku iskugu timaadaan oo gaarku tihiin oo ku sheekaysataan oo araada isku weydiisataan oo annaga noo soo gudbisaan wixii aad doonaysaan, idinka iyo Jaamac Karaaciin iyo Xasan Waraabe Cadde iyo nimanka aad taqaanaan, Shiina Cabdibarkhadle iyo Biyoole iyo Kaariye iyo wax way noo joogaan, taladooda waanu qaadanaa, idinkana taladiina waa qaadanaynaa. Hamoodinaya weli yaryar tihiin, wixii talooyina haystaan waa noo soo gudbinaysaa. Annagoo habeen iyo maalinba waanu u joognaa. Qoladaa inaga idinka waayo aragsanadu idinka horreysana waa diyaar, waa nimanka dee iyagu infasgaraynayeen oridana soo saaraan. Iyadoo saa la isku kaashanay, waxaanu doonaynaa dhallinyaradeennu inay ka soo baxaan tiimam.
Dhallinyaradii garoommadani ku ciyaarayay ayaa wasiirka dareen farxadeed ee ku qaabilay, waxaanay wasiirka ku tilmaameen wasiirkii keliya ee soo maray wasaaradda ee dhallinyarada garoommadooda xilli habeenkii ah ku soo booqda. Dhallinyaradaasi qaarkood waxay wasiirka u jeediyeen fariimo la xidhiidha wasaaradda, isagoo wasiirkuna dhammaantoodba oo u ballanqaaday in wasaaraddu wax weyn ay u qaban doonto. Waxa wasiirku dhallinyarada hoosta uga xariiqay in madaxweynaha Somaliland muhiimadda koowaad xukuumaddu ay saarayso dhallinyarada iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Dhallinyaradaasi oo wasiirka la hadlaya waxay yidhaaheen:
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha oo nagu soo booqday maanta garoon ka mid ah garoomada kubadda cagta Ciyaarsame. Waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhowow dhallinyartii oo u heelan xukuumadda cusub, oo u heelan waxqabadka dowladda cusub, oo u heelan in la garab istaago. Waa markii ugu horreysay ee aanu helno wasiir san oo kale noo garab istaaga, wasiir nagu dhiirigeliya, saacadaha dambe noo yimaada, nagu soo ku soo marti qaadno ciyaaraha aan leenahay xilliga dambe. Aad baan sacaadta wasiirkaaga mahad celinayaa.
Wasiirkaan kusoo dhaweynaa. Wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaa jaaniskan siisa garoonkaada ku timid. Wasiiradii hore ma iman jirin garoonno bareefada. Waxaan kugu hambalyeena dadaalkaad waday, ilaah kula garab qabta.
Waxaan aad u salaamayaa wasiirka iyo dowladda. Marka labaad, dareen ahaan shucuurteedu way ka duwan tahay shucuurtii horeenu dareemi jirnay. Se haatan maanaan arki jirin wasiiro xilligan oo kale na soo booqda, laakiin haatan waxaanu arkaynaa wasiirku inuu na soo booqday. Waxaanu rajaynaynaa rajo aad iyo aad u muhiima oo tii hore kor uga qaadan. Marka insha Allah wasiirka wax badan baan ka horjeynaa insha Allah.
Saacadda wasiir, waxaan doonaynaa inaanu kuu sheegno dhalinyaro ahaan, dhalinyaradu waa laba qaybood: qolo halkan ku ciyaarto wakhtiga iyo jeebkuu saamaxo, iyo qolooyin kale oo aan fursaddaa helin oo garoomadii iyo dhulkii bannaanaay oo dhanna runtii waa la wada qaatay. Nin wasiire amba nin kaloo ganacsadaabaa balooraystay. Dhalinyarada markay fursaddaa waayeen runtii qaarkood laamiday ku ciyaaraan oo
Waa dee barnaamijyada dhiirigelinta ee maxaa ahdaa runtii aan ugu talagalay dhalinyarada. Ma aha garoomo inta badan faa'iido keena, laakiin waxaa faa'iido ah in dhalinyaro fara badan ama dad fara badan oo gidaarada fadhiyi lahaa ama makhaayadaha fadhiyi lahaa ay waqtiga halkan ku qaataan. Waana runtii waxaan qabaa fursad u baahan dhiirigelin. Annaguna haddaanu nahay dadka hantiilayaasha ah ee garoomada sameeyey, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa wasaaradda ciyaaraha ee uu hogaaminayo wasiirku. Waxaananu diyaar la nahay wax alaaliya wixii talo ah iyo wixii aan ku biirin karna wasaaradda ciyaaraha inaan ku biirino.
Booqashadani wasiirku ku maray qaar ka mida garoommada ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa sii soconaya sida wasiirku ii sheegay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.